War ilayn Jamaal Jacaylow waa la sixray. Ilaa Jamaal Jacaylow waxa laba diblo u qabtay oo asaagii kala haray jacayl buu ahaa. Cajaa'ib min alqudra. Faadimo Ibraahim oo ah qof aada u itixaan oo qosol badan, 12 jir ayaa nin ku jeclaaday bay tiri. Markaasaan gambadii indhaha kaga dhuftay. Bahashi maxay ahayd? Isoo gambadii ayaana dhihin ruux muxuu ahaa? Bahashi shilmadii ama garbasaartii baan indhaha kaga dhuftay bay tiri. Wac! Markaasaa layga berberiyey. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantay. Gudoomiyaha maxkamadda sare social media la yaab iyo cajiib. Hor ilayn adduunyada nin joogow maxaa aragti kuu laaban ya. War barnaamijka inaga sii sheergareeya, like to meel dheer bay ina gaarsiinaysaa, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad Ilaahay baanu mahad celinaynaa, maxaad ka mugiya miisaaweyn dunida dhammaanteed. Mar labaadkana Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku salino. Marka saddexaadna waa cajiib, waa cajiib hadday xilli salaad ku tahay orada soo laab. Waxaan la yaabanahay Jamaal Jacaylow. Sida aan ognahay 2020kii iyo 2021kii bartamihiisi, bishii afraad camal baa ugu dambeysay muuqaal uu channelkiisa soo dhigaan u malaynayaa. Dad badan baa isweydiiyey. Waxaan maqli jiray iyadoo laleeyahay Liicaato iyo Jamaal Jacaylow iyo waa laga sixray, laakiin jacaylka laftigiisu isagaa sixirba ka daranba oo bela ah jacaylada qaarkood. Jamaal Jacaylow qisadiisa aad buu uga sheekeeyey. Wallaahi waa ka naxay, sababtoo ah nin raga. Waxaanse u malaynayaa, aad waxaan ugu malaynayaa Jamaal Jacaylow, bal horta malahayga waa dib dhiganayaa, bal aynu fiirino horta.
Mar maraa gurigan way soo bixisay, anna banaanka anay keenta, taas sabab u ah xiriirkeena waxaan meeshan soo dhex gelinay. Waxaan dhahay dhib malahan, aan dhahay anaa la hadlayo. Waa qolka waa kasoo bixiyey, waa la hadlay, heshiiyaan dhahay, laakiin aniga wax kaatay inay tahay ma ogeyn oo waxaas dhan aanan liigu dabaay. Waa soo baxshay, waxaan dhahay maxaa dhaca dhahay, ani wax ma kuu qabsaday, inta kusoo waxa maa ku dhahay hebel hebel saas sameeye u dhahay. Ee waxay ku dhahday may tiri, laakiin afaareen inay soo gasho ma rabin. Okay aan dhahay dhib ma lahan, aan dhahay hadda gabadha marta maa la hadlin, dhaaf aan dhahay. Sidii yaasaan u fadhay marka saaxiib taleefankeeda iyo caadigii ahayd mii dhibin habeenkaas. Marka habeenkaas waxaa dhacday Cabdixakiin AK ila socday, waxaa sameeyey taleefankeedaas anoo iyadoo saan u hayso anigoo maxaad uu qoran yahay aan soo wacay wiilaa soo wacay ma yacni qalbi haa ma qof gabarna laguma qoran karo, ma ogtahay, wiil le waay. Waa soo baxay, shibaan dhahay. Waa markii ugu horeysay saaxiibkii Cabdixakiin AK anoo oonay arag. Waa xanaaqa, waa soo baxay asoo roob socdo, wadada dhexdeeda aan marayo saaxiib, oo saaxiibkii AK dhahay saaxiib noloshaada dhan gabadhan ma aragtay gadaalay u dhigta bro. Wuxuu yiri wax waa qabsan kartid, noloshaada waa horumari kartid, laakiin jeceelaa isku dhiibtoo dhahay. Waxaan dhahay saaxiibkayo waa jeclaa, maxaa sameynaan dhahay, nafteedaan u jeclaan dhahay.
Okay. Jay. Okay. Take it easy. Waxaanba geeriyaan waa laga kabsadaa walaalkay. Faham?
Maya, waxaa dhacday kadib saaxiibkeeda iyada darteed ma aaminaysaa?
Jay khayr. Okay. Okay. Okay, brother. Okay. Take it easy.
Caadi ah.
Wax walba walahi ka ah.
Caadi waa.
Okay.
Marka wiilka
Okay, wax yar dhextaan aan galaynaa.
Run ahaantii dunidan waxaa xaqiiq ah noolo weliba bini'aadana maalin inuu qosli doono, sidoo kale maalinna uu murugoon doono. Si guud markaan u qeexo ama aragtideeda yaraan ku cabbiro ereyga jacayl, waxaan ahaa shaqsi aaminsan, sidoo kalena ku seexda kuna soo toosa maalin un inuu jeclaan doono aniga qofka dareen ahaan i soo jiita. Sidoo kale waxaan aaminsanaa in maanta dunidan aynu joogno ay xaqiiqdii dhif iyo naadir ku tahay sida aad ku heli lahayd naf dhibka iyo dheefta si bila hagrasho la'aana kula qaybsato. Waxaan kaloo aaminsanaa in haweenka waqtigan jooga uu jacaylku u yahay sida make-upka ay marsadaan, halka raggana ay ka dhigtaan sida kaarka lagu hadlo. Balse waxaan mar weliba nafteyda u sheegi jiray inaan ahay noole kan ugu naxariista badan, damqada, sidoo kalena yaqaana miisaanka khiyaanada ay leedahay diiniyan iyo dadnibaba.
Okay.
Caadi ah saaxiib.
Okay, masabti.
Caadi ah.
Farcay.
Wala caddeeya ya akhi, saaxiibkii.
Maya, caadi ah.
Jooji ya akhi, iga dhaaf ya akhi.
Maya.
Okay. Thank you. Thank you.
Marka waxaa dhacday
Muhiimadda waxay tahay muhiimadda waxay tahay markaan usoo dhaadhicayno maalin habeenkii aada uma siirtay.
Ah, waa soo bax. Marka ikeygii soo raacna, wuxuu dhahay, saaxiib, nin social media ku jiro hataa ku naaga heli kartaa inaa israacsiisa maahano. Marka ani xilligaasna waxaa rabay xilligii oo garab liisii lahayo, liiwaanin lahayo, lidhihi lahaa, Jamaalo, noloshaada hore u marso. Marka xaafadda tegey, xaafadda markaa tegey kadib waa wacay. Ebel waxay dhihi jirtay ma tagtay dhihi jirtay. Waxaan dhahay markaa tegey kadib waa wacay, waa tegay aan dhahay. Marka waxaan dhahay, "Baby, baby, I love you," aan dhahay. Haye ii tiri, taleefonkay jirtay. Markaas haddana shakiyaa igala, waxaan dhahay, maxaa dhacaan dhahaniyo waxaas anigoo arkaya aan ku weydiinin, sababta maxay tahan dhahay, anigoo "I love you" ku dhahay oo "I love you too" ay igu jawaabi weyse.
Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Jamaal Jacaylow telefoonkii markii gabadha uu usoo dhacay ishuu ku dhuftay, qalbigaygii baa ugu soo baxay. Waa nin wadnahaygii haddaa maqashid, gabari gabar kuma qoran karto. Halkaas ayuu wuxuu dareemay waxyaabaha iigu la yaab kale waxa weeye, ninkaani markii hore waxaa sheekadiisa ka mid ah inuu mobaylkeedii isagoo baarbaaraya uu arkay wiil isagoo weliba $300 uu lacag ka haystay rabay inuu usoo qaado u keeno. Ayuu wuxuu u yimi iyadoo iPhone lacag kun iyo boqolaal jooga sidata oo weliba loo brograaminaya, Apple ID baan rabaa iyo sheeko noocaas. Telefoon baan helay. Telefoonkii kadib wiil garabka haysta buu arkay oo sawir ah. Wuxuu yidhi, naxdintaan ka naxay waa soo baxay, jaranjartaan orod kaga soo degay, waa mantagay buu yidhi. Waxaa kale oo la yaab leh oo aada la yaab u leh in aada arkaysaan markuu arkay gabadhan waxa ugu qoran soo bixitaanku soo baxay in ay saaxiibkiis dunida ay isku jeclaayeen oo nin aada qaali agtiisa uga ahaa inay isku naceen liajli gabadhan iska daa iyo si ay oran kartaa. Khalaas. Almuhim, Jamaal Jacaylow qisadiisu kolba dhammaystirkeedii weli ma soo dhicin, laakiin sida muuqata ama sida uu caddaynayo wixii hayay sixir ma ahayn. Totally wixii hayay sixir ma ahayn. Heerkaa waxaa gaarsiiyey inta badana hadda arkayseena aad aragteen oo uu Qurux Kudhiigla ka wareysanayo. Bimacnaa jacayl ayaa noocaas ninkaa u galay. Bal gabadhaasi tee tahay sixirtay iyo xaaladdu meeshay ku dambeysay waynu ogaan doonaa. Jacayl noocaasihi adigu bal commentiga nagula wadaag, ma ku soo maray? Ma ku soo maray jacayl noocaasi? Haddase ma ku hayaa? Waxaa jira dad badan oo jacayl soo maro, laakiin jacaylku uusan nooca ahayn. Dad badan uu ma garanaysaye jacaylku taariikh badan u leeyahay, laakiin Jamaal Jacaylow shaqadiisii uu afkiisa ka caddeeyey inuu 1000 iyo $2,000 iyo bil walba uu ka shaqaysan jiray inuu ka hor istaagay, uu noqday nin qol isaga xiran, nolosha oo dhanna ka dhacay, bimacnaa albaab isku xiray, YouTube ka waashay. Ninkaa saaxiibkiisa muxuu ku nacay? Anigoo nin social media caanka ah baa tahay, 200,000 oo gabdhood oo Soomaaliya oo midba mid ka qurux badan tahay baa halkaas ma garanaysaaye baad heli kartaa, waad heli kartaa. Maxaa ku waalay oo gabadhan kugu jaanjaamay? Intaasuu ninkii ku dhibsaday oo cadow ku noqday, oo cadow ugu noqday. Ninkuna waa nin dabadaha jira, ninka mobaylka u gadayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan aada ula yaabay, jacaylku waa wax jira, laakiin gabdhaha jacaylkooda waxaa ka awood badan inta badan, inta badan, kulligood maaha, inta badan waxaa ka awood badan jacaylkooda, waxaa ka awood badan dhaqaalaha. Qaar baa waxaa moodaa inay u yaqaaniin jacaylka, inay u yaqaaniin dhaqaale, inay jacaylka u yaqaaniin, ama bimacnaa Qof gabadhani ma tixgelinayso qofkan jecel, xataa iyadu hadday si kasta u jeceshahay, hadday lacag aragto waa isku darmaysaa, horay ka dhaafaysaa. Ragga iyo dumarka, dumarkaa ku badan. Sababta keenaysa aan u leeyahay dumarkaa ku badan ma aha, dumarkuna waa sameeyeen, ragguna waa sameeyeen, oo raggu ma sameeyeen melihi, laakiin dumarkaa ku badan. Sababtoo ah waxaad arkaysaa gabar yaroo 16 jir, 17 jir, 18 jir ahoo 50 jir horay u shaqaystay oo dhaqaale haysta ka raacaysa wiilkii ay aadka isu jeclaayeen, ma fahmaysa? Laakiin nimanka gabdhaha lacagta leh ka raacaa gabdhaha kale aad bay u yaryihiin, waa yaryihiin. Bimacnaa waxaa ka badan nimanka tii labaad raadiska ah ama guurarkii hore inta kusoo fashilmeen, hadday doonaan iyagu bullshit ahaa, inta badan iyagu khasaaro u joog ahaa oo dhibaato badan soo geystay oo dhaawac inta dhaafeen dhiig la socon waa ah, waa dhaawac bay dhaafeen, waa dhiig la socon waa. Macnaha bimacnaa ninkaasi waa garoob intuu dhaafay garoob buu wuxuu noqday 7 garoob oo isa saaran iyo 20 garoob qaarkood. Markaasay gabdho yaryar inta dollar dhinaca ka tusaan jac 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 bay gabadhiyo nin ay isjecel yihiin baad arkaysaa tiyo ninkii daba cararaysa. Waryaa Ilaahay yaqaan, cajaa'ib min alcajaa'ib. Jamaal Jacaylo waxaan leenahay bal horta maanta wuu soo laabtay, waa muuqaalkii labaad uu soo laabtay weeye. Waa qisadiisuna waa qiso maaragtay aada u xanuun badan weeye, laakiin sheekadiisu waa sheeko xanuun badan. Laakiin waxaan rajaynayaa bal in uu noqdo youtuberkii la yaqaanay oo ma garanaysay Soomaaliyeed oo caanka ahaa siduu horey u ahaa oo dhallinyarada Soomaaliyeed jeclayd oo reactionada quruxda badan bixin jiray, inuu ma garanaysaay sidiisii ugu soo laabto baan rajaynaya. Ilaahayna qalbigiisa uu wixii hore oo dhan ka masaxo. Hadda iyo new gabadhaasi dabcan tagtay, hadday tagtay dee way tagtay, saan is leeyahay way tagtay hadda. Kolba anu gabar baan u qaatay, gabadhaasna hadda waaba lagu dhaqaaqayba, mar horaa lagu dhaqaaqayoo ilmayba haysataa. Waasay aniga qalbigayga hadda ila tahay, taan u malaynayo weeye hadday tahay. Laakiin haddii ay mid xaadira tahay oo weli joogta, waxaan leenahayna ninkaani sidaasuu kuu jecel yahay, jacaylkaagiina waa la soo bareeraya, u soo laabo. Hadday tagtay se adeer qalbigaaga inta ka masaxdid, Jamaalow waa kula xanuunsanaynay, inta masaxdid waxaad yeeshaa mar kale, mar kale, mar kale aabow, mar kale, mar kale, ma maqli jirtid. Haatan mar kale jacayl labaad oo qurux badan oo aad ka fiirsatid oo aan ku talax tagahayn ka fiirso. Jacaylka waxa ugu khayr badan, wajacalnaa baynakum mawadatan waraxma, aayadaha qur-aanka kay sheegeen baa jacayl ugu khayr badan, oo ah jacaylka marka laysguursado kadib yimaada, kaasaa ugu khayr badan. Laakiin kan hore khasaarooyin badan buu leeyahay, khasaarooyin badan buu leeyahay. Sababtoo ah marka ninka iyo gaba xaaskiisu isguursadaan, jacaylka yimaadaa, xaqiiqada dhabta ah waxay tahay naxariis baa imaanaysa, inay isu turaan baa imaanaysa, waxyaabo badan baa imaanaysa. Bini aadanka kale ulama mid ah. Bal intaa haddaan Jamaal uga gudbo, jacaylku yaaba buu leeyahay, yaaba buu leeyahay. Qoftii ahayd Faadumo Ibraahim oo mucjisada ahayd iyo la yaabka labada adin leh, alla maxaan la yaabay, maxaan la yaabay. 12 sano iyadoo jirta ayay tiri baan waxaan jeclaaday nin 45 jir ah. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Cabku iyo Faadumo bal waa daawanaynaa.
Imika waxaan arkaa meelaha buug jacayla lagu furaa, laakiin waxaan maqlaa jacaylkaygii, jacayladaydii baan maqlaa. Waxaan odhan lahaa ereyada hoosa loo dhigo oo buugga ha la iibsado oon xigmadiisana ha la akhristo, waayo xataa waxaa jira dad aan isba qabin baa meesha isla imanaya oo odhanaya waa jacaylkaygii, barrina in isguursanaan la garan. Marka anigu jacaylkaygii horta haddaan dee maanta waaya, ilaa iminka jacaylkaygii aan calafka u helay kamaba sheekaynaya, laakiin kuwii aan kusoo turunturooday ee dad badani hadday doonaan ay qarinayaan, qaarna kaba warrameen, haddaan anigu ka warramo, anigoo 12 jira ayaa inan aanu saaxiib nahay buu nin jeclaatay. Dabadeedna waxay iigu dhiibi jirtay kolba warqada u geebay odhan jirtay. Anna inaan ninka warqada u geeyoon de hor fadhiistaba ama hor tagaba ceeb bay aan dareemayay. Sawir bay iigu dhiibtaa, sawirkana 7 cishaa la sugi jiray. Oo halkaa waxaa laga geli jiray Cali Aboolo iyo fooqan imanka daryeel la yidhahda ka horjeeda in Cumar Xaashi. Dabadeedna wallaahi Dabadeedna markay 7da cisho ay ku jirtay maalintaa ii dhiibtaa, waxay igu tiraahdaa uge waxba imka shaqsigii da magaciisa soo qaadan mayno. Dabadeedna intaan gaadhuu wadi jiray uma dhiibo, intaan jeexjeexa ama sawirkii tuuraan iskaga tegi jiray. Marka muxuu ku yidhi? Maad u tagta? Haa, waan u tegay. Oo muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi anaa u imanayaa. Been baan sheegayay. Berigii dambe bal amarka Ilaahay maalin aniga iyadiyo gaadhigii ag marayna unbuu yidhi Sahraay, waa idan Sahraa la yidhaahda, kaale iigu dhiibeen. Wuxuu yidhi go'ah iyo dharkaa walaalii soo maydh, ileen dad isbartoo dhalinyaro aanu nahay, waa darawal. Dharkii baanu qaadno, gu'ii bay la hadhay. Dharkii kale intay soo maydhay bay aniga ii soo dhiibtay. Gu'ii bay la hadho, habeen iyo maalin way barkanaan jirtay. Gabadhii baan jees jees ku diri jiray, nayaa akhas cale, waxaan jeclaa ninka go'a soo sii ku oran jiray. Waxay halkii martaba maalintii dambe anigoo dukaan dhex jooga ayaa nin waxaa soo galay aan qiyaastii aanu dhowr iyo toban jir baanahay, aan iminka qiyaasayo kolkii inuu 45 jir ahaa. Dukaankiibuu ku yidhi saacada halkaa ii sudh. Saacadihiibay inantii dukaanka hayse ka qaaday. Anuu ninkii markaan saa weegayba dhac qalbigiibaa dilaacayba.
Waad ka heshay?
Waan ka helay. Wuxuu xidhaya macawis yaroo gaaban iyo koor ka weyn. Kowdhi ninkii way igaga dul dhacday, isna uu gaari buu leeyahay. Hase noqotay markaa waa jiilaaloo biyaha booyadaa la dhaamiyaa. Dabadeedna dukaan buu fadhiistaa, dukaankii ugu horeeyey Hargeysa caana buskud la ridqo. Hadda waa mishiinkan caanaha lagu shubo ee lagu ridqo iyo buskud abuwalad la odhan jiro, tanag lagu keeni jiray. Kan imika kartoon buu ku jiraa, wiil yar baa ku sawiran. Kaa tanag baa lagu keeni jiray iyo caanahaasaa laysku ridqi jiray. Dukaankaasuu fadhiistaa. Dukaankii baan maalin walba soo galaa. Markaasaan ila isagaan u dan leeyahay, waaryaa koob caana buskuda iyo ridq. Waa la ridqaa intaa kolba uu caana buskudka ridqayo. Waxba ma sheegaya. Ninku dukaankuu fadhiistaaba qolada ku qayisho weeyaan. Aniguna waa anigan dee ha ku maqla islaha kaa soo dababaxo moogta. Waaniga war caana buskudka iyo ridq, waa laga ridqaa. Waan baxaa halkaa markaan sii socdo say doyma, waan soo daymoodo, xabcidibaygama soo dababixin. Koobkii baan gidaar la fadhiistaa, waan cabbaa. Haddana waan soo noqdaa, waar koob caanaa ii ridiq, sawtii iminka lagu ridqay dad baa lahaayaan u geeyey, haddana ii ridiq, waa la ii ridqaa. Intaa hadalkaan dheeraynaya. Markii dambe waxaan arkay inaanu soo baxayn, si alla saan yeelo waan garan waaye. Markaa ninka xaaskiisu wuxuu degan yahay meesha la yidhaahdo Saaray oo u dhaxaysa Kala Baydhka iyo Gabile, miyi beeruu ku leeyahay, halkaasay reerkiisu degan yihiin. Hablihiisa iyo carruurtiisaaba ilaa leeg. Bal hadda jacaylku inu cajiib yahay. Waa aniga markaa qolu halkaa salbateer buu la geli jiray, guri buu la geli jiray niman salbateera moogtahay. Dabadeedna galabtii markay meelaha 7da tahay waxay fadhiisan jireen albaabka hortiisa. Galab walba sii hormar, soo hormar, sii hormar, soo hormar. Waxaa kaloo jirtay farmasiiba kasoo horjeeday. Farmasiigan baan galab walba ku idhahdaa. Markaasuba iyaguna isalaamaan, Faadumo nabadina adeerunba igu yidhahdaan, nabadun baan ku idhahdaa. Waxaan koroo dukaankaan galaa farmasiigii son ku dawadii jilbaha ma haysaan? Maasunba igu idhahda naina yar baaba tee jilbana kuma xanuunayeen, orayoyday baa noo soo diratee naga iibiya. Dee kaa garaaca uge marka halkaa mara dhexdan ku tuura. Berigii dambaan inan qaali la odhan jiro imika dhimatay, Allah u naxariistay, la tashaday. Waxaa la huwan jiray shalmado saddex faraq leh oo daba dheer iyo laba hareerood leh oo yar culculus oo raama lahaa. Waxay ku tiri nayaahe naa qaylaa gardhawaysa kadinka intaynu saa kaabada isugu xogno uun shalmada sidaa dhahoo markuu halkaa fadhiyo la eeguna indhaha wac kaga sii hadal baa furmay bay tiri. Soo ma kadeedni? Waaniga sidii yalaano gacanta bababababtay haysay ma shalmadii qaado wac unbaan indhaha kaga siiyey. Alalaa qabtaa buu yidhi, waa maxay waxaan indhaha nagu dhufatay? Waar waxaan ciyaala suuqa annaga jilaafada noo dhigay, bal annaga wuxuu nagu markaasunba Allah alla waa inan tayadii Faadimo, waraaba inan Faadimo weeyaan, annaga jilaafa noo dhigaysaan iyo ruwaayad iyo mukur naga daaya, anagu ma doonayno, waabanu jabanahay walaale. Laahi bilaahi tallaahi waxbuu igu dhuftay, saldhigga hana la geeyo. Saldhigiiow berigaasi waa xilligii dowladdii militariga ahayd. Dadkiiba way ka cabsoodaan saldhigga. Qof walba wuxuu igu yidhaah naqaladii kugu dhacday miyaanad reer Shaqi Saxaaq ahay? Na miyaad waalan tahay? Na nimanka la xidhaa doonaysa? Markaasumaa marka la yar maslaxeen arkadee ee laygu yidhaah da waanu kuu ducaynay adeer, waanu kuu ducaynay, waxba noqon maysida, iska tageen arkadee. Anigoo faramaran inaan dhaqaaqayo un baan idhahdaa maya maya, saldhigga hana la geeyo. Anigu may ma yeelayo, wallaahi ma yeelayo, saldhigga hana la geeyo. Soomaad garan wax la wadaba. Nimankiiba markii dambe gacanta i qabtay, waa layga kaxeeyey. Wax hadaloo ii bilowdayna ma jirto.
Dabadeedna dukaan buu haddana fadhiisan jiray, gabadh Canab la odhan jiray, inantii aan saaxiibkahayn baanu ka haysta. Dukaankii baanu galnaa, waxaan ku idhahda, "Naayaaxe." Hadda waa ninkii ma fadhiyo, ninkani dukaankan uu fadhiistaa, naagtan xun buu malaha doonayahay huruuf. Naabala walaal, buskud naga iibi. Anna waxaan ku maqanay tii la socotay indhaheeda bal inay huruuftamayso. Markaan dibadda u baxnaan, waa naga ku eegayna, mabaad huruuftaman. Dee maxaan idhahdaa, gabadha waxbaba namay odhana, dig dig dig, labadayadiiba isdilla. Naa waxay sheekadii socotaba, ninkii gaadhigii buuri buu saaray hadday booyad ahayd. Wuxuu u baxaa Wajaale, aroortiina wuxuu ka soo qaadaa hadhuur iyo dumar habasuu qaadi jiray. Awowgay baan ku idhi, "Awow, allaawo, wax yar oon ku shaqaystay si garhkiina ku noqon maaye oo beertii baasayd wixii awow inaan ku noqdo ma rabe, lacag yar oon ku shaqaystay si awow, waxaan kaala baydhayaa noloshayda iyo iskuulka." Iskuulkii xitaa waan ka tegey, ma garanaysaa? Si xoogaabuu isiiyey. Aniga waxaan ku idhi, ha aan ku shaqaystaa oo lacagtii aan ku shaqayste. Lacagtii buu isiiyey. Gaarigii galabnimaan halkan ka raacay, Wajaale weeyaan, cid kama aqaan, ma garanaysaa? Kolba xaafad baan ku idhaa meel seexiya dee, ila magaaladii waan ku cusbo, ma garanaya. Markii dambe laakiin jid baa ii baxo, hablaanu isbaranay. Markaa hadhuurkii yaraa anigu waa 5 galaan ama 3 galaan waxaan sitaa tunkaan soo. Markaa maxaan sameeyey? Galabtii markuu baxayey, kursiga isaga xiga ee kursiga gaadhiga shirku waa saddex sabaaxyadii hore, kursiga isaga ku xiga ayaan fadhiistaa. Dabadeedna ka kale daaqada xigana qof kale de qofkii soo kiraysta. Sidan subax walba xaggaasaan ka soo raaca, galabtiina xagganaan kasii raaca. Dadkiiba xitaa waxaa kirishbay u ah ninay naagtiisa walaala yihiin, waxaasi ma muuqdaan. Dadkiibaa igu yidhaahdaa, "Na qofkani ma siiga baabuur baynaadeen?" Galabtiina way sii saaran tahay, casarkiina subaxiina way soo saaran tahay. Waxna cidna uma sheeganayo. Wuxuunu yidhaa, "Alla in adeertay, waa nagi barigii isku dhacnay, aabbahayo isku dhacbo." Waa aniga halkaa waxaan ku iska fadhiista. Maalintii dambe unbaa kala baydhka dee raashinka iyo dadkaba waa la dejiya, waa la baadhaa. Aniga intaydu waa dhowr galaana, cidina baadhan maysa, dee waa wax yaroo dee waa la miisaamaa, waa la cashuuri jiray. Intii aan ku maqnaa dhulkii unbaan soo noqdayoo bartii anigu aan fadhiyey ee darawalka ku xigto naagi fadhido, ree kala baydho, kala baydh naga soo raacday. Markaasuunbaa laygu yidhi, asuma nayaahe, indhahaygiiba markiiba siglan bixiyey, "Nayaahe, naaga kursigaanaa fadhiya, iga soo dego, kan soo fadhiiso." Naaya, gaadhiga lacag baan ka bixiyay, haddaad fadhiisanaysa kaa fadhiisa unbay tidhi. Gaadhiga ma lambar baa kuugu dhegan? Naaya, lambar baa gaadhiga kursigaa noogu dheganaa, annagana lagu ogyahay kursiga, annagun baa sii kiraysano, soo kiraysane, noo badnee, miyay iga yeelaysaa? Isna wuxuu yidhi, in adeertay soo fadhiisa halkan, kan caadiga ah daaqada xigaba iska fadhiiso, maalin dambe micidi kaa fadhiisan mayse. Ilaahay baan ku dhaartay, anigoo dhiigaygu 100 yahay ayaanu Hargeysa soo gallay. Soo maad garan? Gabadhii Canab baa la odhan jiro, waan la colloobay. Magaca Canab la yidhahdo dhan baaban la colloobay. Anigoo jacaylkayga halkaa maraya, adduunka Ilaahay oo kadeedkii adduunka isugu ka yimi, oo huteel halkaa ku ooli jiray oo magaalada ugu shidnaan jiro, caanaha riyaha ku ooli jiray, habeen walba isaga daraaddii ugu casho taga, unbay habartay Sacuudiga ka timi. Habaryartay unbaa tiri, "Inamare, waxaynu soo eegaynaa abtigay oo Baar Dheere jooga." Waa meel Baar Dheere le xuduudka Kenya, Soomaaliya, buulaha unba xaggaa kasii xigta oo xisaabiyo guudka ah. Unbay tiri, "Inamari, abtigaa baynu soo eegaynaa." Iyadana waa walaalkeeda mogti. Halkanba gaadhi iga kaxaysa. Allaahu nabi, ilaa baan ku dhaartee, waran way igaga adkayd maalintii halkaa aan ka baxnay. Markaa Xamar baanu 2 bilood joognay oo fanaanadii weynayd ee Allah u naxariista Saynab Xaaji Cali Baxsan yaa meeshaa geli jirtay, maogtahay? Markaa iminka adduunkii bilaa xigmad buu noqday. Nabsigaad gashaabaa layidhi, waadan buu kugu gadootaa, intaa wuu ku dabagaambiyaa, gaadhna kaa yahay, waxaad geysatuu kaa guraa goorya. Ayaan waxaan garanayaa inankaa markaa aduu alnahaaya inankii jacaylkiisa halkaasaan kusoo iloobay.